Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka War 2. Daawashadiisa goosgooskiisa waxaa kasoo wareegatay 24 saacadood ayaa kasoo wareegatay, saaxiibayaal. Filimkana sida hadda Saanig ay soo daabaceyso, wuxuu noqday filimka saddexaad ee af Hindi ugu daawashada badan ayuu noqday. Sidoo kale Teluguga markii la aadana, wuxuu noqday filimka saddexaad ee loogu daawashada badan yahay ayuu noqday, saaxiibayaal. Filimkan wadarta guud Tamiil iyo Telugu iyo Hindi markii la isku daro, channelka Yash Raj Films wuxuu uu kasoo xareeyay daawashadiisa 55 milyan ayuu 24-ka saac viewershipka uu ka sameeyey, saaxiibayaal, halkaas channel ee lagu magacaabo Yash Raj Films. Haddaba saaxiibayaal, markii aan kala qaadqaadno, War 2 af Hindigiisa wuxuu keenay 26.3 milyan oo daawasho ah ayuu sameeyey, saaxiibayaal, wuxuuna noqday filimka saddexaad ee 2025-ta af Hindi loogu daawasho badan yahay ayuu noqday, saaxiibayaal, markii laga reebo Sky Force iyo filimka kale baalka lagu magacaabo Game Changer. Sidoo kale saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2 af Telugu markii la dhahaa, wuxuu ka agdhow yahay filimkan af Teluguga. Taas ayaana waxay caddeynaya filimka War 2 in Teluguga si aan innaba aan caadi ahayn looga sugayo. Maxaa yeele dheh, af Hindi 26.3 milyan ayuu viewershipka uu ka sameeyey, soo ma aha? Af Telugugana wuxuu ka sameeyey 22.3 milyan ayuu af Teluguna uu ka sameeyey viewershipka. Marka taas ayaa caddeynayso iska agdhowaanshaha viewershipka, macnaha daawashada, in filimkan labadan luqadood aada loogu xiiseynayo in la daawado. Maxaa yeele dheh, NTR ayaa wuxuu jiraa Telugu, HR na waqooyiga. Marka waxaa waaye aad ayaa filimkan loogu soo dhaweynaa, saaxiibayaal. Laakiin markii loogu daro Tamil Nadu, markii loogu darana, tirada waxaa badanayo ismaamulka Tollywoodka ayaa badanaya. Maxaa yeele dheh, koonfur iyo waqooyi haddii filimka loo kala qeybay, la yidhaahdo viewershipka koonfur iyo waqooyi yaa badan, koonfurtaa badan. Koonfurta labaatan iyo bahalkii iyo 8.6 milyan, maya, 29 milyan oo viewership ah ayuu ka sameeyey barta Yash Raj Films. Markii laisku daro Tamiil iyo Telugu, markii laisku daro, 29 milyan oo views ayuu ku dhowaanaa daawashada 24-ka saac. Laakiin markii la kala qaadqaado, Tamil Nadu 6.4 milyan ayaa laga daawada viewershipka, halka Telugugana 22.3 milyan. Taas markii la kala qaybiyana saasay noqonay. Markii laisku darana 29 milyan oo views ayuu ka tilaabaa. Sidaa darteed marka bal aan isla eegana bal filimkan lagu magacaabo War 2 markii la dhaho goosgooska laga soo bandhiga viewershipka dhanka ee 2025-ta, filimada Teluguga ayaa ugu daawasho badan, saaxiibayaal. 2025-ta filimkan waxaa ka daawasho badan filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, 47 milyan ka tilaabay, iyo filimka Game Changer oo asagana ka tilaabay 36.25 milyan. Waa af Telugu oo keliya waaye. Markii la dhaha, saaxiibayaal, luqadaha Hindiga markii la dhahana, sidaan hadda xogaha aan uga jeednana, waxaa ka badan 2025-ta filimka lagu magacaabo Game Changer oo Hindiga kasoo laga daawaday 62 milyan, halka filimka lagu magacaabo Sky Forcena 58 milyan laga daawado viewershipka. Marka sidaa darteed guud ahaan markii la dhaho Hindiya oo idil, markii la dhahana min gobol ilaa iyo tuulana, labadaas filim ayaa ka badan: 62 milyan Game Changer laga daawaday 24-ka saac viewskiisa iyo 58 milyan oo Sky Force loo daawado, saaxiibayaal. Halka filimka War 2-na saddexda luqadood lagu daawanayana uu soo gelayo 55 milyan oo viewership ah, saaxiibayaal. Halkaas waa isla fahnaya u maleynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, isla War 2 ayaan ku jirnaa, gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa barteeda Instagram-ka waxay soo dhigtay qoraal loo qaatay in Alia Bhatt ay ku jirto oo ay baaq ay tahay hadalkaas. Midisaar misidaar ayay kusoo qortay, War 2 misidaar ayay kusoo qortay barteeda Instagram-ka. Ereyga markii la micneeyana wuxuu noqonaa waxaa noo ballan ah 14-ka Agosto. Marka hadalkaas barteeda Instagram-ka Alia Bhatt ay kusoo qortay hadalhayn fara badan ayuu kiciyay, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay gabadhan lagu magacaabo Alia Bhatt ama annagaba noo qarinoosaho filimka War 2 ultimadiisa amay kasoo muuqan doontaa, maadaama ninka odaga ahay HR iyo NTR ay si xun ay isku fara saari doonaan. Sidaa darteed marka Alia Bhatt hadaladaas Instagram-ka ay kusoo qortay waxay caddeynayaan ayaa laleeyahay gabadhan inay muuqaalka miya ay ku leedahay filimka lagu magacaabo War 2. Halkaas waa isla fahnaya umaleynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Hari Hara Veera Mallu. Maxaa ku dhacay Hari Hara Veera Mallu? Ma la isweydiiye? Filimka Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay Xanuun badana, anaaba ka xanuunsadaba oo warbixinta kasoo jeedinaya, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, filimkan maalintiisii koowaad si barban oo banina ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, 70 crore ilaa 69 crore ayuu filimkan oo ku furmay. Laakiin shirkadda Saaniga waxay leedahay meeshii ugu xumeed oo filim ebed oo tago ayuu tegay. Filimkan wuxuu la mid noqday filimkii 2022-ka bilowgiis miya meelahaas in la daawada ayaan u malaynaa, filim Ajariyaa la dhaho, Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan ee wadeen ayaa sidaan oo kale ku dhacday. Maalintiisii koowaad Chiranjeevi 80 crore ayuu ka tallaabay Ajariyaa filimkaas, laakiin maalintiisi labaad 80% ayuu sagxadda tegay, saaxiibayaal. Filimkan haddeertaan, saaxiibayaal, Hari Hara Veera Mallu maalintiisa labaad wuxuu soo taabtay sagxadda, 70% ayuu aaday, saaxiibayaal, filimkan, waayo meel aan laga soo laaban karin ayuu taga, saaxiibayaal. Waxaa ka bilaabasho fiican ama maalintiisii sagaalaad ka fiican ayaa la leeyahay filimka Saiyaara oo 20-kiisa croreba iska haystaba. Laakiin filimkan Hari Hara Veera Mallu si guud markii loo dhaho, filimkan luqadaha oo idil 70% ayuu hoos u dhacay, saaxiibayaal, wuxuuna la yimid lacag 10 crore qiyaastii l estimate-ka. Laakiin markii la dhaho ismaamulka Tollywoodka keliya markii la dhaho, 80% ayuu soo taabtay meesha ugu hooseyso filimkan, saaxiibayaal. Taasna waxay caddeynay ayaa la leeyahay filimkan si guudba inuu maalintiisa labaad big disaster oo ku noqday. Hari Hara Veera Mallu u laabasho dambe haba yaraa tahay malaha. Halfka hore filimkan classic waayaa la yiri, waa isku duba dhacsan yahay. Halfka dambena ciddi igu salaam waay, abaay abaay ayaa ka dhex shidmatay halfka ugu dambeeya ama saacadda ugu dambeysa filimka. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisa labaad ayuu wiishka ku yeeray. Xogta sidaan wada ognahay, markaan ka sheekeysanayna, saaxiibayaal, shalay waxaa idi daraad markaan ka sheekeysanayna waxaa idin idhi filimka negativegada laga faafiyey aad ayay u badan tahay, saddex xidig aa lagu cariirinayaa filimkan ayaa idin dhahay. Sidoo kale filimkan maalintiisii koowaad si fiican waa ku furmi karaa ayaa idiin raaciyey, laakiin maalintiisii labaad meesha u jihaysanayo maalinta Isniinta la sugi maayo. Maxaa yeele dheh, aaladda VFX-ka ayaa buur ahayd filimkan. Sidaa darteed filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 77 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno gudaha Hindiya. Marka sidaa darteed filimkanba dhanka international marketka aad ayuu uga hooseeyay, 10 crore ayuu maalintiisa koowaad kasoo xareynayay, haddana baaba-aaba u shidmaba. Lacagtan hadda 10-ka crore oo kasoo xareeyay, saaxiibayaal, xataa international marketka kuma jirta ayaa la leeyahay. Waa Teluguga oo keliya iyo xoogaa leglegto oo Hindi ah ayaa cariirsanaya ayaa la leeyahay maahane Hari Hara Veera Mallu u laabasho xataa haba yaraatahay malaha, waana lagu kala carara, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo ee Saiyaara. Asagana, saaxiibayaal, inaba caadi maaha. Wiilka waxawaaye filimkiisa tartiibtiisa iskaga gadmooya, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, filimkan maalintiisii sagaalaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Saas ay tahayna kama qasnaba, wuu iska baashaalaa filimkan. Maxaa yeelay dhe, wiilkan filimkan hogaamiyaha uu ka yahay dadka ayagaa jeclaaday ma ahane asaga ma aysa jeclaan. Dadka ayagaaba u baahanba inay filimkan ay daawadaan. Maxaa yeelay dhe, waxayba taagan yihiinba cafan ka raali noqdaa, maalintiisii sagaalaad ma aha, sorry sorry saaxiibayaal, waa maalintiisii, saaxiibayaal, waxaa waaye waa maalintiisii sideedaad. Taas waa in ka raali garanayna, sorry, maalintiisii sideedaad waaye, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed filimkan maalintiisii sideedaad 18 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal, 19 crore ilaa iyo 18 crore. Sidaa darteed maantoo Sabdiya waxaa laleeyahay filimkan innaba caadi maaha, 20% ayuu ka furmay. Wuxuu ku furmay, wuxuu ka bilaabasho fiican yahay filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu ayuu 100% ka fiican yahay ayaa laleeyahay, 20% wax ka yar, 9% ayuu ku furmay filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, halka Saiyaara oo filim jaceyl ahna oo dadka ay wataana 20% uu ku furmo. Marka filimka soconaya waa ujeediin, waa Saiyaara ma ahane filim kale oo soconaya haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadeertaan 18 crore ayuu ku furma. Taasna waxa ay tahay maalin kale oo qurux badan ayuu qaadanaya ninka lagu magacaabo Saiyaara oo ahaan Bandhay hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Warbixinadeena maantay viewershipka oo War 2 oo sameeyey iyo Hari Hara Veera Mallu ayay ku akaayeen. Wararka kalena waxaan uga soo hadli doonaa warbixinadeena kale ee xiga, saaxiibayaal. Halkaas ayuuna mawduuceena ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.